Sheekadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay wiil 22 jir ahaa, in ka badan laba qarnina ku jira xabsi guri. Sheekadu waa sheeko aad mucjiso u leh, aadna naxdin u leh. Waxaan arki doonaa sida ay u dhacday qisada iyo waxa ku sababay in wiilkaas 22 jirka ah uu intaas oo sano xabsi guri uu ku jiray. Qisadu waa qiso dhab ah kana dhacday dalka Mareykanka. Sawirada qaarkood aan soo qaadan doonane waa sawiro xaqiiqo ah oo dadkii shakhsiyaadkii ay ku dhacday oo dhab ah ku salaysan. Waxay ku bilaabanaysaa wiil yar oo la noolaay eedadiis iyo aabihiis dalka Mareykanka. Wiilkaas oo ku noolaa xaalad caadi ah, waxbarashadiisa aadi jiray, noloshiisa caadiga ahna haysan jiray. Wiilkii markii la joogay 2004-ta, 12 sano ka hor ayay noloshiisa si gebi ahaan ahba isku bedeli doontaa, qiso la yaab lana ay ku dhici doontaa. Wuxuuna wiilku noqon doonaa xabsi guri oo uu ku jiri doono muddo ka badan 20 sano. Gurigan ayay qisada ka bilaabanaysaa oo ay ka dhacday, waana guriga dhabta ah oo ay deganaayeen familkan. Markii uu aabihiis iyo hooyadiis ay kala tageen, wiilkii waxaa la wareegay eedadiis oo aabihiis qabay iyo aabihiis. Guriga ayuu kula noolaa. Bilihii horena waxay nolosha ahayd nolol iska caadi ah. Sidii cunug yar oo caadi ayuu u noolaa, waxbarashadiisana u qaadan jiray. Waxyar kadib waxaa isbedeshay wiilkii noloshiisii gebi ahaanba, waxaana laga joojiyey waxbarashadii uu aadi jiray, wuxuuna gurigii ku galay xabsi. Wiilkii markii ay waayeen iskuulkii, waxay iskuulkii u sheegeen booliska oo quseeyay arrimaha carruurta in wiilkii iskuulkii laga waayay. Booliskii waxaa la sheegay in ka badan laba mar ay soo booqdeen guriga qoyskan. Markii ay qiimeeyeen xaaladda wiilkan uu ku sugan yahayna oo ah 2004-tii inay tahay xaalad iska caadi ah, wax dhibana uusan qabin. Booliskiina sidaas ayay keyskii oga baxeen. Waxaa dhacday xataa mar kale in qoyska wiilkan uu ka dhashay ay warbixin ka geeyeen dariskooda oo ay dacweeyeen, maadaama ay mar walba ku haystaan wiilka meesha uu jiro. Booliskii markii ay ku dacweeyeen oo arrintii ay soo galeen, haddana mar kale booliskii eedeynta ay qoyska soo jeediyeen waa ay waayeen, halkaas ayayna iskaga dhaafeen. Arrintoodana waxaaba la iska hilmaamayba 2004-tii. Meeshaas ayuuna wiilkii yaraa wuxuu ku noqday xabsi guri. Noloshaas adag ayuuna ku noolaa. Wiilka waxaa u bilaabatay run ahaantii nolol aad u adag. Eedadiis ayaa la wareegtay wiilkii, eedadiina waxay gelisay xabsi guri. Waxay sii jirtay cunto yar oo uu ku noolaan karo iyo maalintii laba galaas oo biyo ah bes. Wiilkii halkaas ayuu ku jiray, wuxuuna mar dambe sheegi doonaa in habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan uu guriga ku dhex jiri jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay wiilka inuu u soo dhuunto markii ay habeenkii gelikii dambe tahay guriga gudihiisa si uu u helo wax uu u cuno iyo wax uu ku noolaado. Arrintaas oo aad u adkeed. Wiilkii yaraa sidaas ayuu ku noolaa muddo aad u badan, aabihiisna waa uu la noolaa. Waxaa la sheegay wiilka aabihiis inuu mararka qaarkood wiilkiisa u qarin jiray cuntada, asigoo nafsad ahaantiisa ka cabsanaya inay xaaskiisa aragto. Lama yaqaano sababta ee arrintaas ku dhacday. Xaaska waa tanaa sida runta ah iyo wejigeeda saxda ah. Xaaska waxay wiilka ku xirtay guriga, waxayna ku adkaysay inuu wuxuu cuno helo iyo inuu wuxuu cabo helo. Wiilka aabihiis ilaa 2024-ta Janawari waa uu noolaa, guriga ayuu kula noolaa. Xaaladda wiilkiisa uu ku jirana waa uu ogaa, laakiin aabihii wuxuu dhintay 2024-ta bishii Janawari. Markii aabihii uu dhintay, wuxuu sheegay wiilkii in cadaadiskii aad uu ugu sii batay, noloshiina ay aad ugu sii adkaatay.
Mararka qaarkoodna uu ku qasbanaan jiray in musqusha uu biyo ka cabo si macnaha uu u noolaado. Maalmaha ay tahay maalmaha fasaxa oo ay u tahay Mareykanka, Sabtidii Axadda, wuxuu sheegay wiilka in mararka qaarkood loo ogolaan jiray inuu TV fiirsado, TV-gaasoo xataa ahay TV-yada aadka u horeeye ee kalaradooda saxda aan lahayn oo kalarada madowga iyo cadaanka lahay. Wiilka sida caadiga ah nolol caadi ah inuu ku noolaado sida carruur waxaaba u dambeysay asoo 12 sano jir ah. Waxaana u dambeysay asiga oo aad u yar. Waxa ugu soo horeysa oo uu nolol arkana waxay noqon doontaa markuu guriga ay mucjiso ka dhacdo. Bal maxay tahay mucjisada guriga ka dhici doonto? Guriga waxa ka dhacaya waxay tahay, guriga waxaa ka kacay dab aad u xooggan. Dabkaas ayaa wuxuu sababay inay booliska imaadaan. Booliska waxaa wacday eedadii. Markii booliskii ay wacday eedadii, waxay u sheegtay in guriga uu dab ka kacay, wiilka eedada u tahayna uu ku jiro. Si la yaab leh booliskii markii gurigii ay galeen waxay ka soo saari doonaan wiilkii. Waxaa mucjiso noqotayba in wiilkaas oo ahaa 22 jir xilligaas noloshiisa ay aada u xumayd, duruuf badan ay ka muuqatay, wasaq badanna ay ka muuqatay, ilkihiisa ay jajabnaayeen, kiilaadkiisana waa qiyaasi kartaa 22 sano jir kiiladiisa waxa ay noqon doontee. Wiilkan kiilaadkiisa xaqiiqada ah waxay noqdeen uun 30 kiilo. Waa qiyaasi kartaa siduu u yaraay, macnaha 30 kiilo ayuu noqday wiilka. Aad ayaa loo yaabay. Markii hore dabdamis iyo qof badbaadisaa loo imaaday, laakiin hadda arrin kale oo dembi ah oo mucjiso leh ayaa soo baxday. Booliskii si deg deg ah waxay ku xireen eedadii, waxayna u taxaabeen xabsiga. Wiilkii waa ay la carareen, waxayna geeyeen isbitaalka. Wiilkii markaas wuxuu uga sheekeeyey booliiska inay nolol caadiyaba ugu dambeysay 10 sano ka hor markii uu ahaa 12 jir. Arrintaana ay ku bilaabatayba mucjisadan 20 sano ka hor. Wuxuu kaloo wiilka si la yaab leh u sheegay inuu asiga yahay qofka bilaabay dabka, oo uu aabihiis janta uu ka qaatay bahalka dabka bixiyo waaye hal sano ka hor intuusan aabihiis dhiman uu haysto, oo uu qorsheynayay maalin maalmaha ka mid ah inuu noloshan cadaabka ah uu ka baxo, oo uuna yahay qofka dabka kiciyey asiga. Markii uu dabkii kacay, eedadii waa ay soo carartay, wiilkiina waxay u sheegtay inuu biyo wejiga iska soo mariyo oo uu dhinaceeda ka soo baxo. Wiilkii ma rabin inuu soo baxo, sababtay tahay haddii asigii uu soo baxo waa ay qarinaysaa arrintana, meeshaasi ku dameysaa, wiilkana dib dambe looma heli doono. Waxa wiilka dabka oo u bilaabayna waxay ahayd, qisadaana hadda waa qiso dhab ah, dabka dhan wuxuu u bilaabay waxay ahayd inuu boolis ka imaado, asigana uu ka badbaado xabsi gurigan uu ku jiro. Kadib eedadii waxay ku qasbanaatay inay booliskii wacdo maadaama guriga uu gubanayo. Booliska markii ay imaadeen, wiilkiina ay soo bixiyeen, xaaladiisa ay arkeenna, qorshihii wiilka uu lahaa, inkastoo dab yar iyo qaac yar uu dhuunta ka gala isbitaal la geeyey oo uu badbaaday, qorshaha dhan uu ka lahaa intaasay ahayd. Waxay ahayd in uun la badbaadiyo oo uu meeshan ka baxo. Marka wuxuu dhahay dabka saasaan u bilaabay, waxa dabka aan ku bilaaban aabahay ayaa ka qaatay hal sano ka hor. Lama yaqaano, aabaha waa uu dhintay, lama yaqaano sababta wiilkiisa uu noloshaas cadaabka ah oo ugu ogolaaday, isla markaasna uu u ogolaaday inay eedadan saan u gasho wiilkan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in wiilkan uu sheegay in cunto dhan aan la sii jirin, cabitaankana loo xisaabi jiray. Waxaa kaloo ka sii daran in wiilkan ay la nooleed gabar walaashiis ah oo eedadan iyo aabbaha ay iska dhaleen. Lama yaqaano still ilaa iyo hadda gabadha nafsad ahaanteeda waxa ay booliska ugu sheegi weysay in wiil walaalkeed ah uu guriga ku afduuban yahay muddo qarniyaal ah, meeshaasna uu ku qarsan yahay, maadaama gabadha ayada ay iskaga nooleed nolol iska caadi ah oo wax dhibaato ahna markaas aanan haysanin. Booliska nafsad ahaantooda, sidaa soo sheegnaba, waxay guriga wiilka booqdeen laba mar. Labadaas marne ma ogaanin dhibaatada wiilkan ku dhacday. Markii ay wiilka raadinayeen sababtuu iskuulka uga joogay, dib dambe uma sii raacin.
Markii labaadoo cidda naftirkooda ay ka dacwoodeen dariskoodana, booliska dib dambe uma soo raacin. Wiilkan maskiinka ah waxaa ka dareemaysaa marka in booliskiina uu iska hilmaamay, waalidkiisiina uu iska hilmaamnay, eedadana uu gacanta u galay. Eedadii markii la wareystay, ayada nafsad ahaanteeda ma aysan hadlin, laakiin waxaa hadlay abuukaataheeda, wuxuuna sheegay inayba la yaaban tahayba dacwada ayada loo haysto, inay wiilkan soo korisay, nolol qurux badanna ku soo korisay, sida wiilka uu sheegayna aysan weligiis guri ka xirin, weligiisna aysan cunto u diidin, nolol caadiyan uu ku noolaay. Laakiin wiilka nafsad ahaantiisa waxa uu sheegay nolosha uu ku noolaay inay xataa ku qasbanaa inuusan ogeyn sanadka la joogo, inuusan ogeyn bisha la joogo, inuusan ogeyn maalinta la joogo. Maxaa yeelay taleefonna ma haysto, internetna ma haysto, TV-gana aad ayuu uga xadidnaa inuu fiirsado. Eedadii xabsiga ayaa loo soo taxaabay, meeshaas ayaana wareysiyo badan looga qaaday, loona weydiiyey sababta ay wiilkan sidaan ugu gashay, inkastoo aysan si fiican u sharxin. Laakiin booliska mar walba waxa uu ku qasbanaa in wiilkan hadda ninka weyn ah, laakiin dhibaato uu ku soo jiro sanadahaas badan, uu xabsiga loo taxaabo eedada, islamarkaasna sharciga la marsiiyo. Eedadii xabsiga ayaa loo soo taxaabay, meeshaas ayaana wareysiyo badan. Arrinta la yaabka leh oo xaqiiqada ah ayaa waxay tahay in wiilkan waxaa isweydiinaysaa aaway qaraabadiisa, aaway dadkii ku hareereysnay. Wiilkan waxaa la sheegay in hooyadiisa dhashay ay magaalada 15 daqiiqa meel u jirto reerkan kale ay ku nooleed. Hooyadii markii la wareystayna waxay sheegtay in wiilkeeda ay xaqa u raadinayso, laakiin markii la weydiiyey sababta ay wiilkeeda noloshaas adag ugu ogolaatay oo ay u soo badbaadi weysay sanadahaas badanne, si la yaab laba hooyada aysan sheegin oo ay ka gaabsatay inay uga jawaabto warbaahinta sababta ay wiilkeeda uga aamustay intaasoo sano in dhibaatadaas iyo xabsigaas iyo noloshaas adag uu ku jiray. Eedadii waxaa lagu xukumay maxkamadda markii la dhageystay oo xaalkeeda la arkay inay afduub sanado badan ah ku haysatay qof carruur ah ilaa uu ka weynaado. Waxaa kaloo lagu xukumay inay dhibaatooyin badan u geysatay cunuga wiilka yar oo hadda ku dhex weynaadaba abuuskaas iyo dhibaatadaas ay ku haysay ku dhex weynaaday. Waxaa kaloo lagu xukumay in ay ayada tahay qofka ka dambeeyey in noloshan adag oo adduunka dhanba aan la socon uu wiilkan ku wiilkana waxay noqotay inuu ku badbaado oo badbaadadiisii iyo sababtiisii ay noqotay in uu dabkaas kiciyo. Haddii uusan dabkaas kicin lahaynna, laga yaabi lahaa in sanado badan oo ku xigo uu ku jiri lahay noloshaas cadaabka ah. Waxaa kaloo jirta oo ugu dambeyn in booliiska nafsad ahaantiisa ay wiilka u fureen wax la yidhaahdo GoFundMe page. GoFundMe waxaa la dhahaa page oo ay maamulayeen qolo oo NGO ah oo loogu aruurinayo lacag tabarucaad ah wiilkan si noloshiisa dib uu ugu helo, caafimaadkiisa uu dib ugu helo, miisaankiisa kor loogu qaado, noloshiisa kor loogu qaado, waxbarasho adduunka dhan uuba ka dhacsanaaba. Markii ugu dambeysana waxaa la sheegay in akoonkaas uu lacag fara badan oo $100,000 gaadayso laga aruuriyey uuna sii furnaayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aad jeceshiin inaad dhegeysatiin sheekooyinka dembiyada iyo dembi baarista iyo mucjisaadka ka dhaca adduunka, fadlan noo soo sheeg sheekooyinka aad jeceshahay iyo waxyaabaha aad danaynaysid si aan kuugu soo gudbino. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.